Bismi illaahi araxmaan araxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada inaga daawanaysaa idilkiinba meel walba aad joogtaan, waxaan idin leenahay wakhtiga ha idiin wacnaado, Ilaahayna dhammaantiinba ha idin barakeeyo. Fadlan muuqaalka leegta ku qabo, wixii fariimo ahna qaybta hoose inoogu reeb oo la sii wadaag saaxiibadaada. Waxaan Ilaahay aan kuu weydiinaynaa in umuuraha leedahay oo dhan Ilaahay uu kuu sahlo. Xaasidkana ma liibaano ee iska daa xaasidnimada, waxba kaama dhibaysa ku qabo. Waxaan dhammaanteenba Ilaahay aan weydiisanaynaa in umuuraha leenahay uu inoo sahlo. Ducada qaybaha dambe ayaan ka dhigan doonnaa oo dhammaanteen Ilaahay aan wada baryi doonnaa hadduu Allah awoodda le uu saamaxo. Laakiin waxaad ku soo dhowaataan warbixin xog ah oo ku aadan adoo nool malakamoodkaaga oo lagu tusay, kadibna malakamoodka uu kaa hadalsiiyey. Haddaba waa sheeko cajiib ah oo aad u naxdin badan, waxaana sheekadan aan idiin soo gudbin doonno oo aad arki doontaan qoraalka shaashadda ayaad ka arki doontaan. Waxaa qoraalkan dhowr habeen ka hor, waa 48 saac ilaa 72 saac ka hor qiyaastii, qortay gabar lagu magacaabo Zahra Degan oo ka mid ahayd dhallinyaradii maanta ku shahiiday qaraxii ka dhacay agagaarka isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Zahra waxaa la tusay malakamoodkeeda, waxaana ay iswadaarsadeen gabar saaxiibteeda oo hadda aad u walwalsan kana dhaxsan. Erayadan halkan ku qoran oo Zahro ayadoo nool ay ku tiri ayaa waxay yihiin ereyo aad u yaab badan, ayadoo sidoo kale aan eegi doonno khasaaraha qaraxii maanta dhacay iyo weliba dadka ku shahiiday oo tiradooda ay sii kordhayso iyo faahfaahin ka soo baxaysa qaraxa iyo weliba qaabka uu u dhacay, iyadoona hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliyana dhankooda ay sheegayaan inay hayaan raadad kala duwan. Laakiin qisadan si degan ayaan u macnaynaynaa, waxaana jira dad badan oo arrimahan oo kale ay ku dhacaan oo arka malakamoodka dhimashada ama saasaanta dhimashada dareema, waxaana ay ku dhacdaa dadka qaarkiis oo wadaad ka mid ahaa wadaadada Soomaalida oo dhowaan lagu dilay Soomaaliya ayaa sidaas oo kale loo tusay, oo hooyadiis oo dhimatay in qabrigeeda uu aaday ayaa wuxuu ku yidhi: "Hooyo, waxaan kaa dambeynayaa 2 maalin iyo 3 maalin, waan ku soo daba socdaa." Ilaahay qadartiisna inuu malakamoodkii uu arkay oo kale 2 maalin dabadeed wadaadkii wuu dhintay. Haddaba Zahra Degan, Allah u naxariistay, waxay ka mid ahayd dadkii ku shahiiday maanta qaraxii dadka badan ay ku dhinteen ee 100-ka qof ka badan ay ku dhinteen ee ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Waxaana halkaasi ku shahiiday dhallinyaro aad u fara badan, kuwaasi oo ka mid ah dhallinyarada ku dhaqan magaalada Muqdisho. Waxaana sidoo kale ku jiray dadka shahiiday carruur yar yar oo da'dooda ilaa 5 sano, 4 sano, 3 sano ay u dhexaysay iyo weliba hooyooyin duqey ah, kuwaasi oo aan waxba galabsanin oo maanta naftooda ku waayey, ayagoo qaarkood xamaalanaya, da'doodana ay weyn tahay, ku waayey qaraxii, nafsadooda ku waayey qaraxii maanta ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Waxaana qaraxaasi uu ahaa mid arxan darro ah oo dad badan oo masaakiin ah oo aan waxba galabsanin lagu baabi'iyey. Waxaana ku jiray dhallinyaro ubixii mustaqbalka ah oo gaari ay saarnaayeen oo ay ugu socdeen jaamacaddooda gebi ahaanba bas beelay, waxayna iskugu jireen gabdho iyo wiilal oo u socday ama u kala hayay waxbarashadooda, kuwaasoo la sheegay in ay ku jireen bilooyinkii ugu dambeeyey ee qalinjibinta jaamacaddooda, laakiin maanta ayay halkaasi ku shahiideen. Magaalada Muqdisho waxaa ka dhacaa falal kala duwan oo midba midka kale uu ka daran yahay, kuwaasi oo lagu laayo dad aan waxba galabsanin iyo weliba dad u dhaqdhaqaaqa bulshada. Laakiin lagama tabatego oo lama sameeyo wax ka dabatag ah, loomana ciqaabo shakhsiyaad xilal haya oo xilalka laga qaado oo laga beddelo xilalka ay hayaan. Laakiin mar walba waxaa la yidhaahdaa arrintan Ilaahay ha u naxariista inta dhimatay, guddi baa loo xil saaray, guddiga ayaa wax qaban doona. Haddaba arrimahaasi qaybaha dambe ayaan ku falanqaynaynaa, laakiin iyaan war idinku daalinine, waxaan idiin soo gudbinayaa macluumaadka Zahra Degan Ay tiri 72 sac ka hor dhimashadeeda iyo qaabka loo tusay malaka moodka, waa malaka moodka iyo dhimashada qaabka ay u aragtay. Gabadhan Zahro ayaa waxay ka mid ahayd ardayda maanta ku shahiiday qaraxa ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Zahro saaxiibteed ayaa u qortay qoraal oo waxay tidhi: "Zahrey, halkee ayaad joogtaa?" Waxayna Zahra, Allah u naxariistee, ay ku jawaabtay oo ay tidhi: "Waxaan joogaa qubuuraha Barakaad ayaan joogaa ee iga soo doon saaxiib ama bebi," sida hadalka ay u dhigtay. Markaasi ayay saaxiibteed waxay tidhi: "Hoogay, reer aakhiraad Facebooka isticmaalaya maa jira?" Markaasi yes, haa, waa xaqiiq oo hadda waxaan ahay reer aakhiraad. Nimca Qurux, is ilaali, ayay tidhi Sahra Degan, Ilaahay ha u naxariistee. Waxayna sidoo kale Zahro ay tidhi oo ereyada cajiibka leh ay tiri ka mid ah: "Okay, qubuuraha Barakaad igu imaaw, waxaan joogaa qubuuraha, waxaana ku jiraa godka 547. Halkaas ayay Zahro ay ku aasan tahay oo aan ku jiraayay, halkaas igu imaaw saaxiib," ayay tiri Zahro, Allah u naxariistee. Markaasi ayay saaxiibteed Zahro oo xilligaasi la hadlaysay, haddana cabsida badan dareemaysa oo aad ula yaabtay hadalka Zahro, ayaa waxay tidhi: "Naa wallaahi, cabsi toos ah ayaa igu riday. Haye, ma cabsatay? Albi waa noolahay, soo laabo," ayay tidhi Zahro. Oo markaasi markay cabsatay saaxiibteed waxay ku qancisay oo ay tidhi: "Haye, ma cabsatay? Albi waa noolahayee soo laabo." 72 sac kama soo wareeganin, waxa ay ku dhimatay oo ay ku shahiiday qaraxii maanta ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Waxaa xerada Xalanle ee magaalada Muqdisho lagu dhex dilay Ilmaas Elman Cali Axmed oo u dhaqdhaqaaqda xuquuqul insaanka. Meesha lagu dilayna waa barta ugu amniga fiican magaalada Muqdisho oo ciidamada shisheeye iyo weliba safaaradaha adduunka ay degan yihiin. Guddi ayaa loo xilsaaray, mana jirto baaris soo baxday. Dhalinyaro badan, duqay iyo weliba hooyooyin, mustaqbal waa ubixii mustaqbalka Soomaaliya, ayaa maanta lagu laayay Ex Control Afgooye. Mana jirto wax ilaa hadda mas'uuliyiin ah oo xilka lagaga qaaday ama cid mas'uuliyadda qaadatay. Adduunka markii wax yar uu dhaco, waxaa iscasila ra-iisul wasaare, waxaa iscasilo xilka waaya oo ka taga ayagoo aan laga qaadin wasiiro. Xataa ra-iisul wasaaraha ama qofka ugu sarreeya dalka ayaa xishooda oo yidhaahda: "Waxaanaa qaatay mas'uuliyadda, waxaana ka tegey